Hooyo, soo dhawow. Ugu horreyn magacaaga?
Maryan Xuuti aa leedahaa, Maryan Xuuti.
Haye, waxaa inooga warantaa dhacdada maanta wiilkaagu uu ku dhintay.
Wallaahi horta wiilkaygu ninaa xabad ku dhuftay. Meeshana buuqii qalalaasaa ka socday, laakiin isigaa kuma jirin wixii buuqii qalalaasaa ku jiray. Bulkeeti meel laga dhisayo ka shaqeeyhayay. Ilmihii markay xabadihii maqleen banaanka usoo baxeen, ninkii xabadda ku dhuftay asigoo dhahaya igu dhufan, war waana taqaanaa nagu dhufan, xabad ku dhuftay.
Waayahay, yaa xabadda ku dhufta marka?
Nin askarta degma jooga laanta Heegan kamid ah.
Waayahay, waxaa sheegtay in xaafadda qalalaase uu ka jiray. Qalalaasaha muxuu ahaa?
Wallaahi macnaha xaafadeena jibis waxaa laga sheegay, jibiskii wixii laga sheegay odayaalo meel ku shiraayo oo weriyaalo joogan intay imaadeen degmada laanta kuu joogay, waxay ka wateen weriyaashii. Weriyaashii xoog ku wateen. Weriyaashii markay xoog ku wateen, dhalinyaro xaafadda joogtaa ka daba carartay: "Maxaa u wadanaysiin weriyaasha? Annagaa soo wacana, maxaa idinka galay idinka? Ma waxaas idinkaa laydi dhahaa?" Weriyaashii xoog ku wateen, laanta markay geysteen, intay laantii sii socdeen xabado fureen. Marka waa kaas dhacdadaasaa maanta ka dhacda xaafadda Yaaqshiid.
Waayahay, marka askariga dilka geystay hadda xaguu ku dambeeyaa?
Wallahi hadda aniga askariga dhibka geystay sidaan qiyaasoona maa, hadda waa la keenay baabuurka booliska, meydkii asiga waa laisku waday, waxaa laisku geeyey CID.
Maxaad dalbanaysaan hadda?
Wallahi aniga cadaalad rabnaa. Maxaa dalbanaysana? Meesha wiil yaroo hadda soo baxayo oo dhalinyaro oo form 3 oo kaarkii niiri xataa weli u maqan yahay oo mustaqbal adduunyadan kalahay beebeen ku dhintay.
Dadku waxay sheegayeen in qalalaasaha uu qayb ka ahaa, adina waxaa sheegtay in uu shaqo ku jiray xilligaasi. Ka waran?
Maye, shaquu ku jira, maragii markhaatiya leedahay.
Waa gartay.
Ninkuu shaqeynaya xataa lagu geynaya, wiilkuuna shaqeynaya. Wallahi cadaaladda fariintaa u diraan waxay tahay, waxaa rabnaa inuu wiilkeena cadaalad helo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.